Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay. Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane. Marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jirnay waxyaalihii salaadda burinayey, ama siiba marka uu ma'muumku kala hormaro iyo imaamka uu kala dib dhaco laba rugni ee cudurdaarna uu jiro. Waxaa ka mid ah masaa'ilka ragcaddii labaad markii imaamkii uu soo kacay ee Allahu akbar yidhi, laba sujuudu soo dhammeeyey, ayaa wuxuu u qaatay imaamkii inuu atixiyaadkii u fadhiyo. Show waa sahwiyey oo atixiyaadkii dhexe waa ka tegey, isaguna atixiyaadkii ayuu u fadhiistay. Atixiyaadkii markuu soo dhammeeyey ayaa wuxuu arkay imaamkii oo rukuucsan, isagana weli faatixadiiba u hadhan. Waa masalo sidaa isagoo faatixadii akhriyaya imaamkii ku rukuucu ka hormaray. Amaa markuu sujuudsanaa sujuuddii labaad ayaa wuxuu isilaaweyba inuu muqtadiba ahaa oo uu imaamba ku xidhnaa. Dabeetana siduu isaga tasbiixsanayay unbuu soo kacay imaamkii oo rukuucsan. Waxa kalooy ku daraan hadiyo gooraale tahajudkaoo kaliya bay iman kartaaye, amaba yacnii dee salaadahan afartaah oo kale qofku hadduu luloonayo cishaayo oo kaleo dib loo dhigo, atixiyaadka dhexe isagoo mutamakina hadduu seexdo oo u gam'o oo dabeedna uu soo tooso uun imaamkii oo rukuucsan, waa suwar wada noocaas ahoo miidhan oo imaamkii uu qofka cudurdaar kaga hadhayo. Waxay leeyihiin qofka waxaa loogu cudurdaarayaa ma'muumka inuu iska daba socdo inta imaamku uu kala hormarayo saddex rugni oo dhaadheer. Saddex rugni oo dhaadheeri waa maxay? Waxa weeye waa rukuucda iyo labada sujuudood. Shaaficiye waxay leeyihiin ictidaalka iyo juluuska bayna sajdataynka, istaaggan u dhexeeya labada sujuudood, labada rukuucda iyo u dhexeeya sujuudda, iyo fadhigan labada sujuudood u dhexeeya, laba rugni oo gaagaaban bay iyagu yaqaanaan. Waxay leeyihiin labadaa la tirin maayo, saddex rugni oo dhaadheer ilaa intuu kala hormaraya wuu daba soconaya. Faatixadiisii ha akhriso, ha rukuuco, ha iska daba socdo. Laakiin hadduu saddexdaa rugni ama shantaa rugni kala hormaro, tusaale ahaan imaamkii waa rukuucay oo waa ictidaalay oo waa sujuuday oo waa ka soo kacay sujuuddii, waa fadhiisay oo sujuuddii labaad buu ku noqday, saddex rugni oo dhaadheer iyo laba gaagaban shantaasuu kala hormaray, welina wuxuu taagan yahay ma'muumkii faatixadii. Halkaa markay maraysa ma'muumkaa laba arrimoodunbaa la gudboon. Imaa inuu imaamku halkaa imika marayo uu ku waafaqo oo hadhow ragcad la yimaado. Imaamku waxay noqonaysaa imaa inuu ama ragcad u soo kaco ama atixiyaad u fadhiisto. Halkaa uu maraya ha ku waafaqo, hadhowna ragcad ha la yimaado. Waa masalo inuu ka goosto oo dabeetana isagu iska wato sidiisa, labadaasoo furan. Inta aanu saddexdaa rugni kala hormarinna wuu iska daba socon karaa baynu nidhi. Haddaba masaladan innaga inagu badani waxa weeye, imaamkiibaa wuxuu ka kacayaa atixiyaadkii dhexe, Allahu akbar buu odhanayaa. Dadka koonayaasha masaajiddan saa u dhaadheer ama masaajidda dhowrka dabaqa ma arkayaan iyagu imaamkii inuu atixiyaadkii dhexe ka kacay, inta yaree ku beegan ayuunbaa arkaysaa. Dabeedna waa la iska atixiyaadsanaya. Masaajidkeennana ay dhowr jeer ka dhacday. Allaahu akbarta rukuucda markuu yidhaahdo ayay tii atixiyaadka laga kacayay moodayaana way kacayaan. Samica allaahu liman xamida markuu yidhaahdo ayuunbaa khalkhal imanayaa. Dabeedna wax alliyaaliya waxay sameeyaan ayay dadkii garan waayayaan. Imaamkii waa sujuudayaa markuu samica allahu liman xamidana, isan weli faatixadiiba qofkii ma bilaabin. Dabeetana qaar baa iska raaca oo imaamka intay iskala sujuudaan Hadhowna iskala salaamo naqsadaa. Taana waxaynu leenahay waa mitanaynu hayno uune, waxa ka furan inaad faatixadii akhrido oo aad rukuucdo oo aad soo sujuuddood iimaanka daba socoto ilaa intuu saddex rugni kaala hormarayo, aanu kaala hormarin. Taasi way kuu furan tahay. Waxaa kaloo kuu furan inaad iskaba goosato mar haddii khalkhalkaasi yimi, inaad iska goosatood adigu taada iska wadato. Waxaa kaloo kuu furan imaamku halkaa uu maraya intaad ku waafaqdo hadhowta inaad ragcad la timaaddo, taasina way kuu furantahay. Laakiin waxaan marnaba jirin adoon rukuucin oon faatixadiiba akhrin intaad imaamka iska raacdo hadhowna idlaada salaamo naqsato, taas ayuun baan jirin. Masaladaasina waa masale markaa masaajideenna in badan ka dhacdo, baraarujinteeda ayaan u dan lahaa. Markaa wataqadumi calaa imaamihi biruknayni ficliyeyni ayaa burinaya laba rugni oo kuwa la sameeya, watakhallufi bihima iyo inuu kala dibbara bikayri cudrin, haddiise cudurdaar jiro waynagaa sheegnay. Wa niyati qadci salaati, salaadda goynteedu niyeeyo, wa tacliiqi qadcihaa iyo goynteeda bishay inuu ku xidho, wa taradudi fii qadcihaa iyo goynteeda oo uu ku taradudo oo uu ku noqnoqdo. Halkani waa saddex shay oo saddexduba xagga niyada la xidhiidha. Qofku waxaynu nidhi niyadu dee wuxuu ahaa rugnigii ugu horreeyey qalbiga ahaayee koobaad buu ahaa. Qofkuna waa inuu niyadaa salaadda uu joogteeyaa ilaa inta uu ka baxayo. Waxyaalahanna waa waxyaalo niyadii jaraya oo niyadii anfinaya. Niyatu qadci salaa hawad waxa weeye inuu niyeeyo ee salaadda goynteedii, salaadda iska jar. Wuxuuhi gaadhibaa halkaa soo socda iska jar buu yidhi. Markaa qof ay israacayeen buu arkay, wuxuu niyey inuu iska jaro, waa ka burtay salaaddii. Wa tacliiqu qadcihaa bishayin, goynteedii buu wax ku xidhay. Haddii gaadhigaa la fulo, masala waa rakaab, wuxuuhi gaadhigaa haddii la fulo salaadda waa ka baxayaa. Mar hadduu goynteediiba wax ku xidhay iminka ayay kaba gooday ka jabtay. Wa taradudi fii qadcihaa, jariddeediibuu ku noqnoqdayoo miyaad ka baxdaa mise waad ku jirtaa ayuu leeyahy. Taradud waa ku noqnoqosho, iminkaasi ayana ka burtay. Saddexaasina niyada ayay la xidhiidhaan. Ka soo gudub. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fii maa taqadama wa fii maa saya'tii, wixii inoo soo hormariya waxa inoo soo socda inoo kala saaraya. Alladii ka yalzamu fiihi niyatu alimaama, ka ay waajibaysa imaamnimo in la niyeeyo, arbacun waa afar. Aljumucatu midi waa jumcaha, waalmucaadatu midna waa salaaddii la soo celinayay, waalmanduuratu jamaaca iyo tii jamaaca ahaan loogu nadray, waalmutaqadima fi lmatari iyo tii roobka la hormariyey. Waxau sheekhu halkan nooga hadlayaa afar salaadood oo ay waajib tahay imaamku inuu imaamnimo niyeeyo, oo markanuu salaadda xidhanayo inuu imaamnimo niyeeya ay waajib tahay. Waa ta koobaade, wuxuu uhi alladii yalzamu fiihi niyatu alimaamati arbacun, afar weeye. Aljumucatu mid waa jumcada, waa inuu imaamku niyeeyaa marka uu xidhanayo imaamnimo. Haddii uu ka tago oo aanu imaamnimo niyooninna salaaddiisii ma ansaxayso, li'annahu jumcadu ma aha salaad keli u ansaxdaa, ma aha. Marka waa inuu imaamnimo niyeeyaa. Ta labaadna wuxuu yidhi walmucaadatu waa tii la soo celinayey, waa salaadda qofku intuu tukaday ama faral haata ama sunno ha ahaatee, ama waa faral ama waa salaadaha sunnahe jamaca la sunneeyo, ama kelidii ha soo tukada ama jamaaca ha ku tukadee, waa salaad intuu ama keli soo tukaday amaba uu jamaaco la tukaday haddana uu jamaaco ku soo celinayo. Maxaa u deliila masalan marka uu qofku keli soo tukado ee uu haddana jamaaco la soo tukanayo? Xadiid imaam Muslim warinaya, Abidar laga warinaya ayaa jira. Nebigu sala allahu alay slm Abidar baa wuxuu ku yidhi siday xaaladdaadu noqon ama sidaad noqon marka ay dad madaxi ku qabsadaan umaraa?
Salaadda wakhtigeeda ka dibdhigaya, ow yumiituuna salaata can waqtiha, ama salaadda wakhtigeeda ka dilaya. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaad ii faraysaa yaa rasuul Allah? Wuxuu yidhi, salaadda wakhtigeeda tuko. Haddii aad kuwan salaadda wakhtigeeda dilaya umarada ama ka dibdhigaya aad soo gaadhana la tuko, adiga naafilo ayay kuu noqonaysaaye. Taasi waa qof keli u tukaday oo haddana jamaacadii jamaaco la tukanaya. Marka uu qofku jamaaco ku soo tukado haddana doonaya inuu soo celiyana, xadiid Imaamu Tirmidi warinaya ayaa tusinaya. Yasiid ibnulaswad ayaa laga warinaya, wuxuu leeyahay nebigu salaad subax ayuu masjidkan Khayf la yidhaahdo ee ku yaalla Mina jamaraadka agtooda ku yaalla ayuu salaad subax ku tukiyey saxaabadii. Wuxuu arkay laba nin oo aan la tukanin. Markaasaa wuxu uhi, war maxaa idiin diiday inaad nala tukataan? Waxayna, yaa rasuul, qad sallaynaa fii rixaalina, guryaha iyagii baan ku soo tukannay. Wuxuu udhi, marka aad tukataan guryihiinna kadibna masjid jamaaco lagu tukanaya aad timaadaan, la tukada buu idhi jamaacadana, fa innahaa lakumaa naafila, sunno ayay idiin noqonaysaaye. Idan haddaba salaadda qofku ama keliha soo tukado amaba jamaacaha ku tukada ee haddii uu markaa soo celinayo oo isagiiba uu tukinayo, niyatulimaama inuu niyeeyaa waajib bay ku tahay. Li'annoo salaad waxaa la soo celin karaa jamaacun baa lala soo celin karaa, ee salaadaad tukatay mar labaad lama soo celin karo. Haddii aanu jamaaco niyooninna dee salaaddiisaasi ama imaamnimo aanu salaaddiisi ma ansaxayso, ila keli bay noqonaysaa salaaddiisii. Salaadda ma aad soo tukatayna keli looma soo celin karaynin ee jamaacun baa lagu soo celinaya. Taasina waa mid. Ta saddexaad, almanduura jamaaca, waa salaaddii lagu nadray jamaaco. Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan laba ragcadood ama saddex ragcadood jamaaco aan tukado, jamaaco ku tukada buu. Tii buu tukanayaayuu imaam ka noqday. Tii uu ku nadree jamaacada ahayd buu tukanaya imaam ka noqday. Taana inuu imaamnimo niyeeyaa waajib bay ku tahay. Haddii uu niyeyn waayana keli bay salaaddiisu guntamaysaa, waa ku dembaabayaa, le'annu nadarkii uu ku nadray iyo qaabkuu nadray kana muu la imanin, ila jamaacuu ku nadray waa in keliya haddana iska xidhay isagoo haddana tii tukanaya. Walmanduura jamaacana waa taa. Waalmutaqadima fi lmatari, tii la hormariyey roobka, salaaddii jamcu taqdiimka la sameeyey ee roobka ayana lagu hormariyey, roobka barafka iyo baradkiina waa la mide, ayadana imaamka tukinaya waa inuu imaamnimo niyeeyaa. Le'anna waxay leeyihiin salaad la hormariyo roob dartii loo hormariyey jamaaca unbay ku bannaantahay. Haddaad kelidaa iska tukanayso ma hormarin kartid, ee marka jamac isu imanayo oo isu imaatikooda hadhow ay isku soo noqdaan cishaa'iga ay ku dhib mudanayaan ayuunbaa salaadda laysraaciyaa. Laakiin haddaad keli u tukanayso laysma raaciyo. Haddii markaa keli aanu niyoonnine imaamnimo aanu niyoonin, salaaddiisaasi midaan jamaaco ahayn bay noqonaysaa. Idan markaa ma ansaxayso salaaddiisiiba. Afartan salaadood ee imaamnimada la yidhi inuu imaamnimo niyeeyaa waa waajib. Daabidka ama koobayaa waxa weeye salaad kasta oo aan ansaxaynin keli ahaan in loo tukado waxaa waajibaysa niyatulimaama, waana afartaa salaadood aynu sheegnay uun. Amaa salaadaha intooda soo hadhay inuu imaamnimo niyeeyaa iyadu waxba waajiba, ilaa isaga cid kuma xidhna. Salaadda cisho inuu tukanaya imaamku haddaanu imaamnimo niyoonu iska xidho, innagu inaynu ku xidhannaa way inoo bannaan tahay. Marka afartaa salaadood inu sheegnay hal salaadoo keli u ansaxaysaa ma jirto. Mar haddaanay keli u ansaxaynin in jamaaca hadduu tukanayo imaamnimo u niyeeya waa waajib wey, iskaga soo gudub. Faslun, haadaakani faasilun mid inoo kala saaraya weeye fii maa taqaddama wa fii maa sayaأtii, wixii inoo soo hormaray iyo waxa inoo soo socda ayuu inoo kala saarayaa. Wuxu uhi shuruudu alqudwa, isku xidhashada ama ku xidhashada qofku imaam uu ku xidhanayo shuruuddeedu 11 waa 11. An laa yaclama, waa inaanu ogaanin butlaana salaati imaamihi, salaadda imaamkiisu inay ku burtay bixadasin wagayrihi, xadad iyo wax kale.
Wa an laa yactaqida, waa inaanu rumaysnayn wujuuba qadaa'iha calayhi, imaamkan salaadanuu tukanaya inuu soo qalleeya inay waajib ku tahay. Wa an laa yakuuna ma'muuman, imaamkaad ku xidhanaysaa ma'muum waa inaanu ahayn. Walaa ummiyan, mid ummi oon faatixada saxayninna waa inaanu ahayn. Wa an laa yataqadama calayhi fi lmowqifi, waa inaanu mowqifkii halka la taaganyana ka hormarin. Wa an yaclama, waa inuu ogyahay intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguurkiisa iyo rukuucdiisa iyo sujuuddiisa iyo kiciddiisa waa inuu la socdaa. Wa an yajtamicaa, waa inay ku kulmaan fii masjidin, masjid waa inay ku kulmaan, ow fii 300 diraacin, ama 300 oo dhudhun taqriiban ugu dhowaan. Wa an yawiya alqudwa, waa inuu ku xidhasho aw iljamaaca niyeeya. Wa an yatawaafaqa, waa inay iswaafaqaan nadmu salaatihima, labadooda salaadood nadmigooda iyo taxooda iyo qaabkooda waa inu iswaafaqaa. Wa an laa yukhaalifa, waa inaanu ku khilaafin imaamka fii sunnatin, sunne faaxishati lmukhaalafa, khilaafiddeedu ay fool xun tahay. Wa an yutaabicahu, imaamka waa inuu raacaayuu daba socdaa. Sheekhu fasalkan waxa uu kaga hadlayaa shuruudda lagama maarmaanka waa isku xidhashada ma'muum iyo imaam ay isku xidhanayaan. Imaamka iyo ma'muumkana waa laga maarmaan. Haddii ay shardi ka midi dhinmana isku xidhashadaasi ma ansaxayso. Waa qodobka koowaad. Muxuu idhi? An laa yaclama, waa inaanu ogaanin kan wax ku xidhanaya butlaana salaati imaamihi, salaadda imaamkiisu bixadatin inay ku burtay aw hayrihi ama hayrkii. Hadduu og yahay imaamkan masalan inay neefi ka soo baxday, ama wuxuu og yahay inay masalan kaadii ka soo baxday, wuxuu og yahay inay cawradiisii muuqataa buu arkayaa, wuxuu arkayaa inay nijaasa dul saaran tahay. Dee waxaad aaminsan tahay markaasoo maaha inaanu salaadba ku jirin oo salaaddiisu aanay saxiix ahayn. Dee si aad ugu xidhan kartaa markaa qof aan salaaddiisiiba saxiix oona salaadba ku jirin, si aad ugu xidhan kartaa? Kuma xidhan kartid weeye. Haddaad caqiidaysan tahayna waa la mid, oo masalan qibladii oo kale ayaa isku khilaafteen oo garan weydeen, midba meel buu u jeestay, dee waa inaanu mid mid ku xidhan. Ilaa adugu markaad halkaa u jeesto waxaad u haystaa qibladii inay tahay, kanna xaggaasu u jeestay waxaad u haystaa inaanu qibladii u jeedin. Taasina ayana waa la mid. Qof aad markaas malaynayso inuu rugni ka tegey na ayana kuma xidhan kartid. Markaa qofkaa salaaddiisu inay xadad aw hayrihi ku burtay waa inaanad ogeyn. Allah yaclam butlaana salaati imaami bixadatin aw hayrihi, waa mafhuumkaasi. Shardiga labaad waa an laa yactaqida, ma'muumku waa inaanu rumaysnayn, caqiidaysnayn wujuuba qadaa'ihaa, imaamkan salaadanuu tukanayo inuu soo qalleeyaa inay waajib ku tahay, taana waa inaanu rumaysnayn ma'muumku. Hadduuse rumaysan yahay salaadanuu hadda tukanayo kollayba inuu hadhow soo qalay inay waajib ku tahay, waxba ku xidhan mayso. Waa maxay? Faaqidu tahuurayn kanu nidhi. Qof baa biyana waayey, camuudna waa waayey uu ku gebagabayso, faaqidu tahuurayn baa la yidhaahdaayo xurmatan lilwaqti buu tukanayaa, hadhow markuu biyo ama camuud helana waa soo celinayaa. Dee kaasoo kale ku xidhan maysid, ilaa xurmatan lilwaqti unbuu tukanayaayo waa salaaduu soo celinayo. Waxaa la mida bay yidhahdaan shaaficiyadu, qofku hadduu gebagabaysto oo uu ku gebagabaysta meel biyo u qaaliba, meel biyo laga hela sida magaalooyinka oo kale uu ku gebagabaystay, salaaddii buu tukanayaa, kaana ku xidhan maysid, le'anna waxaad aaminsan tahay inuu salaaddan hadhow markuu biyo helo soo celiyo. Marka mar haddaad aaminsan tahay imaamkani salaadan inaan isaga kaga dhacay inuu soo celiya waajib ku tahay, taana ku xidhan maysid. Wa an laa yactaqida wujuuba qadaa'ihaa. Wa an laa yakuuna ma'muuman, waa inaanu imaamku ahayn ma'muum. Xilliganaad ku xidhanayso imaamkanaad ku xidhanaysaa ma'muum isagiiba mid sii daba taagan waa inaanu ahayn. Imaamka waxaa shardiga inuu mustaqil yahay oo cid kale aanu daba taagnayn. Ma'muum imaam ku xidhanna mustaqil ma aha, isagii baa cid kale sii daba taaganoo sahwigiisii uu soo haleelayaa. Dadka qaarkood baa waxay sameeyeen wax alle waxay uga jeedaan ma aqaano. Adigoo jamacii ku jira ayuunbu ku imana garabkaasu kaa taabanaya, deetana wuu iskaga ag taagayaa. Hadda adigina waxaad ku sii xidhan tahay ma'muum, imaam baad ku sii xidhanta, ma'muum baad tahay.
Waa arrinay dadku sameeyaan. Haddaba waxaynu nidhi xilliganaad ku xidhanaysa waa inaanu ma'muum ahaynuun. Hadduu mar hore ma'muum ahaa laakiin hadda aanu ma'muum ahayn waad ku xidhan kartaa. Masalan qof baa wuxuu soo gaadhay imaamkii, masalan duhur baa la tukaday ama casar ama cishaa'i, laba ragcadood markuu imaamkii tukaday buu u yimi. Ogobay markuu laba ragcadood tukado imaamku salaam naqsado sow ma kacayo isagu. Kaa iminka imaamkii ka goostay ee isagu labadii ragcadeed ee u hadhanaa tukanaya hadda waad ku xidhan kartaa, le'annahu haddadanaad ku xidhanaysaa ma'muumaaha, laakiin ka hor buu ma'muum ahaa. Marka waxaynu leenahay wa an laa yakuuna ma'muuman xaala aliqtidaa, xilliganaad ku xidhanayso waa inaanu ma'muum ahayn, laakiin xilliganaad ku xidhanayso ka hor hadduu ma'muum ahaa laakiin iminka madax bannaanya waad ku xidhan kartaa. Waxaa kaloo shardiga an laa yakuuna alimaamu ummiyan, imaamku waa inaan ummi ahayn. Ummi maxaa la yidhaahdaa? Waa qofkaan faatixada si fiican u garanaynin. Dee qof aad arkayso caamaahoo aan faatixadii saxaynin, faatixada waataynu arkaynay shadadkeedii iyo arrimaheedii, ninaan iska giijin karaynin oo salaaddiisiba allow sahal tahay, dee waa inaad isdaba taagin. Tiisiba allow sahal dantaada ha ku xidhin, ha ku lugoyn. Wa an laa yakuuna ummiyan, waa inaan ummi ahayn. Wa an laa yataqaddama, waa inaanu ka hormarin cala alimaami, imaamkana waa inaanu ka hormarin. Wa an laa yataqadama calayhi, waa inaanu ka hormarin. An laa yataqadama ma'muumka calayhi cala alimaam fi lmowqifi, halka la taagan yahayna waa inaanu ka hormarin. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu xadiidka Bukhaariyo Muslim warinayaan: innamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxaa loogu talagalay in lagu daydo. Dayashaduna waxay keenaysaa raacid. Kan markaa dee ka hormaray ma raacsanaa. Waa in la gartaa markaad halkaa ay soo taagta keebaa imaamo keebaase ma'muuma. Wayasnu waxa weeye inuu ninka keligii dhinaca midig iska taago, weliba in yar kadib dhaco. Hadduu mid labaad yimaado inuu dhinaca bidix iska soo taago isna, kadib imaamku horu baxo hadday suurtagal tahay, ama labadood dib u baxaan oy saf sameeyaan. Marka waa in laga dambeeya. In lala sinmaana waa karaaha bay dhahen culimmadu. Waxaanay tegsiinaysaa ajrigii ama fadiiladii jamaacada laga helayay bay tegsiisaa bay dhahen culimmadu. Dhallinyarada wadaadadu inta badan way sinmaan, markaa ma kala garanaysid ma ka midig xigaa imaam mise ka bidix xigaa imaama, ma kala garanaysid. Waa in markaa uu imaamku xoogay ma'muumku xoogay dambeeyaa. Haddii uu ka hor maro oo imaamkii uu ka hor maro salaaddiisi way buraysaa. Waxaana la yidhi ka hormarku waa markay isku jiha ka soo jeedaan. Iminka innagu dee xaggan koonfureed baynu ka tukannaayoo qibladii kacbadii waqooyi bay naga xigtaayoo isku jihaynu nahay. Mar haddaa isku jiha tihiin waa inaad imaamka ka hormarin. Laakiin marka masjid xaraamka la joogo, haddii xagga imaamka aad jirta imaamka waa inaanad kacbada xaggiisa ka soo xigin. Laakiin waxaa la arkaa imaamkii oo iminka intaa weysada oo kale kacbadii u soo jira inaad adna saddex dhudhun kacbadii u jirta dhinacyada kale, li'annahu dadku waxay u soo wada jeesanayaan waa kacbadanuun. Markaa mararka qaarkood baa imaamku wuxuu istaagaa halka janaasada lagaga tukada ee baabusafo looga baxo, halkaasuu imaamku salaadaha qaarkood istaagaa. Markaase waxaad arkaysaa iyadoo hortiisa la bannaynayo, hortiisaasoo dhan waa la bannaynaya, cidi kama hormari karto. Laakiin waxaa la arkaa dhinacyadii kale inay dadku kacbadii dul taagan yihiinoo saddex dhudhun udhexeeyo, isagana laga yaabo inay 100 mitir u dhexeeyo. Markaa waa markaa kala jiha tihiin, laakiin markaa isku jiha tihiin imaamka waa inaanad ka horraynin lana sinmin. Masaajidda qaar baa waxaa ka dhaca goor walba, weliba masjidkanna way ka dhacdaa. Salaadda jumcada dadka iska degdegaya salaad maar tukanayna halkaa hore ayay iskaga xidhanayaanba. Hadda imaamkiina halkan jumco walba way dhacdaa, jumco walba way dhacaysaa in halkaa hore ay iskaga tukadaan, masaajiddo dhan way ka dhacdaa. Haddana kabihiisu qaato marka salaaddii laga baxo, dee dadku haddaanay salaaddoodiiba u meel dayaynin maxaa la odhan doonaa? Oo iga riduun macnahooda iyoona meelba u eegaynin. Marka imaamka mar haddaa isku jihatiin waa inaad ka dambaysaa. Wa an yaclama intiqaalaati imaamihi, waa inuu la socdaa imaamkiisan guurguurkiisa iyo socsocodkiisa, waa inuu la socdaa. Oo maxaa looga jeedaa? Waa inaad rukuucdiisa ogtay, Sujuuddiisa waa inaad og tahay, kiciddiisa waa inaad la socotaa, oo sidaad kula socon kartaa dee waa inaad arkaysaa imaamkii ama ma'muum arkaya waa inaad arkaysaa, ama codkii waa inaad maqlaysaa. Haddii se aanad ogayn dee kuma xidhan kartid, kuma xidhan karto inaad mutaabacan suurtogelaynin. Markaa si ay mutaabacadu sugan waa inaad imaamka la og tahay. Waa an yaclama intiqaalaat imaami, imaamkiisa guurguurkiisa waa inu la socdaa. Waxaa kaloo sheekhu yidhi wa an yajtamicaa fii masjidin ow fii 300 diraacin taqriiban, waa inay ku kulmaan masaajid. Mar hadday masaajid ku kulmaan ayada masaafo lama shardiyo. Ow fii 300 diraacin taqriiban, hadday bannaan tahayna 300 oo dhudhun ugu dhowaan waa inaanay ka badnaanin. Waxay leeyihiin waxa laga maarmaana si ay u ansaxdo isku xidhashadu inay imaamkiiyo ma'muumku meel ku kulmaan, sidee loo arkay inay dad urursan oo jamaaco wada tukanaya oo salaad wada tukanaya ay u muuqato. Le'annoo meel qudha inay ku kulmaan oo dad isyaqaano oo isku xidhan noqdaan baa la doonaya. Waana siday cusuurtii hore ee nebiga iyo xilligiisa iyo salafkii ay ahayd. Cibaadada sidii ay nagu soo gaadhay unbaa lagu raacaaye, sifo kale lama keeno. Marka waa inay ku kulmaan masaajid, ama waa inay hadday bannaan tahayna 300 oo dhundhun ay taqriiban ugu dhowaan waa inay u dhaxaysaa. Waxaanay leeyihiin 300 ee dhudhun waa masaafo aan fogayn, oo masaafada udhaxaysa waa inaanay fogayn bay leeyihiin. Fogaantana waxay ku qiyaasi jireen xilligii hore 300 oo dhudhun haddii ay isu jiraan wax dhow baa loo arkayay bay leeyihiin curfiga marka loo celiyo. Laakiin wixii 300 oo dhudhun ka bata, dhudhunna waa intaase, wixii ka bata wax fog bay arkayeen oo labadaa qof inaanay isku xidhnayn oo kale ayaa loo arkayo. Markaa ma ansaxaysa taasi hadday 300 oo dhudhun ka badato. Taqriiban iyo taxdiidan baa jira. Mararka qaarkood waxaa la taxdiidan, taxdiidan haddii lagu dhahdo waxna waa inaana keenan waxna ka badan weeye. Marna waxaa la dhahaa taqriiban, taqriibkuna waa taqriibu ziyaada iyo taqriibu nuqsaan buu noqdaa. Iminka waa taqriibu ziyaada oo hadday laba dhudhun iyo saddex ku darmaan dhib male weeye ayaa laga wadaa. Haddaba imaamka iyo ma'muumku hadday masaajid ku kulmaan oo masaajid kulminayo inay isku xidhaan waa bannaantay. Boqolaal tallaabo ha isu jiraan, dhisas ha u dhaxeeyaan, meel sare iyo meel hoose ha ku kala jiraan, mar hadday masaajid kulminayo. Sida masjid nabawiga oo kale iminka iyo masjid xaraamka dee intay leegyihiin ba qiyaasi karaan. Hadday bannaan ku tukanayaanna waxaa shardiga un masaafada u dhaxaysa inaanay 300 oo dhudhun ka badanin bay yidhaahdeen. Mararka qaarkood baa imaamku masaajid ku jira, ma'muumkuna uu dabadda jooga, ama ma'muumkaa masaajid ku jira imaamkuna dabaddiisa ayuu noqonayaa. Taana waa in markaa masaafadu aanay 300 oo dhudhun ka badanin, xidhiidh iyo markaa isu socodna uu suurtagal yahay bay yidhaahdeen. Markaa taasina waxa weeye waa an yajtamicaa fii masjidin, waa inay ku kulmaan, oo fii 300 diraacin taqriiban ugu dhowaan. Wa an yanwiya alqudwata aw iljamaaca, ma'muumku waa inuu niyeeyaa ku dayasho iyo ku xidhasho, ama jamaaco waa inuu niyeeyaa. Haddii aanusan niyeynin oo uu iska raaco, salaaddiisu waa buraysaa. Imaamkii inaad ku xidhatay imaamkan maad niyeynin, haddana markuu rukuucana waad rukuucaysaa, markuu sujuudana waad sujuudaysaa, salaaddaasi waa buraysaa. Le'annahu salaadaadibaa waxaad ku xidhay cid aanad ku xidhayn sharci ahaan. Mararka qaarkood baa waxaa dhacdaa, dhallinyaradana way ka dhacdaa taasi, imaamuu diidayo ayaa masaajidkii tukinaya. Dee inuu ka hadho oo uu gaar u tukadana dee indhihii dadkay ku soo jeedinaysaa, inuu ku xidho oo uu raacana waa diiddan yahay. Dabeetana wuu iska dhex taagan yahay inuu tiisunbuu iska wataayoo faatixadiisu akhriyaya, suuradkuu akhriyaya, markuu rukuuca unbuu isna iska rukuucaya, waa la socdaa, haddana kuma xidhnaa. Marka haddaad saasoo kala samayso adoon ku xidhay, haddana salaaddaadii aad ku xidho, salaaddii way kaa buraysaa. Imaa ku xidho imaa ka gooso oo gaarkaaga isaga wado. An yanwiya waa inuu niyeeyo alqudwa, kuwadayasho imaamku awil jamaaca waa inuu niyeeyaa. Ta sagaalaadna waxa weeye wa an yatawaafaqa, waa inay iswaafaqaan nadmu salaatihimaa, labadoodan salaadood waa in nadmigooda iyo qaabkoodu uu iswaafaqaa.
Macnaha afcaashan daahirkaa muuqata waa inay isku waafaqsan yihiin, walow haba isku khilaafsanaadaan xagga tirada ragcadaha iyo xagga niyada, haba isku khilaafsanaadaane, afcaashan daahirkee muuqata waa inay iswaafaqsan yihiin oona isku khilaafsanayn. Hadday iskhilaafsan yihiin kuma ansaxayso in la iska xidho. Oo waa maxay? Haddaad salaad farala nin janaase ku tukanaya aad ku xidhato, ma iswaafaqaysaa? Kani maba rukuucayo mana sujuudayo, hadda rukuuc iyo sujuud baad u baahantay, iskuma xidhmayaan. Salaad faral iyo salaad dayax madoobaad ama cadceed madoobaad oo ayana laba rukuucood leh iskuma xidhmayaan, leanna afcaashii daahirkayd bay isku khilaafayaan. Haddaba waxaynu nidhi waa inay ama cadad ahaan ama niya ahaan ay isku khilaafaan. Laba salaadood oo kala badan waad isku xidhan kartaa. Subax baad duhur ku xidhan kartaa ama duhur baad subax ku xidhan kartaa. Hadday salaadda imaamku hor dhammaato, masbuuqoo kalaad noqonaysaayo waad iska kacaysaa. Hadday taadu hor dhammaato subaxoo kale aad ku xidhato duhurna, waxaad samaynaysaa ama waad iska salaamo naqsan ama waad sugi intuu ragcadaha soo dhammaynayo, waad la salaamo naqsan. Xagga niyada lafdeeda waa isku khilaafi karaanoo salaad qalla ah iyo salaad adda'a baa la isku tukan karaa, la isku xidhan karaa. Markaana niyadii bay isku khilaafsan yihiin, marna cadadkii iyo tiradii ayay isku khilaafsan yihiin. Wa an laa yukhaalifa, wallahu aclam. Halkaa inoogu joogo.